Nadaamsan yahay oo waa nadaamsan yahay, waxaa loola jeedaa dariiqii saxda ahaa oo maalkaanu ku habboonaayaa lagu bixiyaa maalka. Ninka meesha joogaba faasiqa ahda durab, laakiin maalkaan si sax u maamula. Muslimiinta guud ahaanaana baytulmaalka wadale, baytulmaalka lagu shubay hantidiisa. Waxaa dhaxlaa laleeyahay baytulmaalka. Marka baytulmaalkaa dhaxlay laleeyahay, marka muslimiintaa dhaxshay wey, guud ahaanay u dhaxleen marka. Laakiin qofkii shaksiyan islaamnimada sababta ugu ahaa oo walaha ku lahaa, qofkaasu ma dhaxlo. Walaha kaleeto walaa-ulxilf, isbahaysiga, kaasna wax laguma dhaxlo. Walaha meesha la sheegayo wax lagu dhaxlaa waa walaa-ulcataaq. Qofaa qofkan xoreeyey, addoon asalkiisu ahaa jiray, waa xoreeyey, baa u dhaxla hadhow haddii wax dhaxla la waayo, wax casaba oo dhaxla marka la waayo uu dhaxlay. Siday u kala horreeyaan isaga keeni doona baabkeeda marka la tago, waa dhaxle. Laakiin walaha hal dhinacu dhaxalka ka keena, midka wax xoreeyaa wax ku dhaxlay, laakiin kii wax la xoreeyey wax dhaxli ma hayl. Asagu wax muxuu abaalahu geystay? Qofkan wax xoreeyey kanoo addoonaho meyd camala ayuu qof jira ka dhig, saasuu u dhaxlaa marka, ilaa abaalkaasuu kuleeyahay. Laakiin kan la xoreeyey isagaaba abaal lagu leeyahay, isagu marka wax kuma dhaxlo. Marka walaha hal dhinacu dhaxalka ka keena. Kan saddexaadna waa nasabu, nasab wey. Nasabku isagu dhinacyada labada dhinacba waa ka keenaa dhaxalka, faraca, usuusha, xawaashiyada, saddexdaasa wax looga dhaxlaa nasabka. Nasabka saddex dhinaca wax looga dhaxlaa. Furuucda, qofkan meydka oo dhintay wixii isaga ka farcamay, wiilkiisii, gabadhiisii, wiilkiisa wiilku dhalay, wiilkiisa gabadhu dhalay, farciisa iyo usuushiisa, meyd ka dhintay usuushiisii, aabihiis, awowgiis, hooyadiis, ayeydiis iyo xawaashidiisa, walaalihiis, adeeryaal. Saddexda dhinac waxbaa looga dhaxlaa nasabka. Muxuu ugu dabamariyey? Maadaama saddexdaba looga dhaxlo, waa ka war badan yahay nasabku, aada warkiisu u badan yahay, marka saas u dibdhiga. Maa bacdahuna, saddexdaas ka gadaal ma ahaanin lilmawaariisi isdhaxlidii sabab ma sugnaanin. Sababka afraadaan sheegnay, sabab afraadaa jira oo ah baytulmaalka. Shaarixaa sheegi doona sababtuusan ugu daray. Shaaficiyadu ayagoo qaba in baytulmaalku uu sabab afraad yahay, marka shaarixa sheegi doona. Wax kalena maahan, baytulmaalkii ayaa waxa wey dadkii gacanta ku hayay waxay noqdeen dad mufsidiina oo aan maalkii meeshii loogu talagalay ku baxayn. Sidaas darteed ay shaaficiyada mutaakhiriinta o dhan waa iska daayeen, waxay dhahdeen baytulmaal lagu shubay maa maal, ilaa wax gacanta ku hayaan wax nuur le ahayn oo meel qayrle wax ku bixinayo. Aana ka quusana yidhahdeen nabi Ciise ilaa uu kasoo dego in mid fiican u imaanayo. Saasuu dhihi doonaa shaarix. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, waa shaarixa Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Sibdulmardini weeye. Asbaabu lirthi, isdhaxlidda sababaheedu, asbaabta almujmacu lagu kulmay caleyha korkeeda, halaatatun waa saddex. Kullu waaxidin, mid kasta oo minhaa saddexda ka mid ah, yufiidu wuxuu u faa'iideynaa rabbahu ey saaxiibahu saaxiibkiisa, ey saaxiibahu saaxiibkiisa wuxuu faa'ideynaa rabbahu. Ey haddaad aragto waxa ka dambeeya ama waa bedel ama waa cadfu bayaan. Marka rabbahu maadaama ay ahayd, saaxiibahu waxaan haynaa dhihin, ilaa waa bedel ama cadfu bayaane, mar kasta waaba sidaas. Ey saaxiibahu saaxiibkiisa wuxuu u faa'iideynaa, wahuwa saaxiibkiisuna almuttasifu waa qofka ku sifooba bihi sababka, alwiraathata dhaxal ayuu u faa'iideynaa. Maa lam yamnac hadduusan diidin hu irhigii maanicu mid kaloo diida, maanic diida hadduusan imaan. Wa hiya asbaabtiina annikaaxu weeye, wa huwa nikaaxuna caqdu zawjiyati, zawjnimada gunudeeda weeye. Shardi maaha inay isku galmoodeen, in loo isku gurgeeyey, inay isla waxa weyn khalwoodeen xataa shardi maaha. Marba caqdigu hadduu dhacay khalaas weeye, oo gabadha nina lagu nikaaxiyey, ayagoon is arag ay dhimato, wuu dhaxla. Iyagoon is aragu dhinta isagii, waana dhaxlee, waxa weyan ciddana waa ka tirsane, waana ka tirsane. Taas waxay ka duwan tahay hadduu furi lahaa. Ayagoon is arag hadduu furo ciddo kama tirsano, laakiin hadduu ka dhinto ciddana waa ka tirsane, waana dhaxle. Wa huwa nikaaxu caqdu zawjiyati, zawjnimada gunideeda weeyaan caqdiga asaxiixu saxiixa. Wa yarihu waxaa wax ku dhaxla bihi caqdigaas azawju, zawjka ayaa wax ku dhaxla, wazawjatu zawjaduna waxbay ku dhaxashaa, labaduba, awi zawjaat ama zawjooyinka badan, hal zawj ama ka badnaadeena waxbay ku dhaxlayaan, zawjkuna waxbuu ku dhaxlaa. Marka labada dhinac waxbaa looga dhaxla. Walwalaa wala wey midka kale, alwalaau bifatxi lwaawi ayaa la aqriyay iyo walmad. Wa huwa walaha cusuubatun waa qaraabanimo, cusuubadaasoo sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi kan wax xoreeyey nicmadiisa uu yahay. Wa huwa waluhu sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi midka wax xoreeyey waxa weeye nimcadiis. Waxaa tiraa wahuwa waluhu cusuubatun qaraabanimo weeye, cusuubadaasoo sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi kan wax xoreeyey nicmadiisa uu yahay, calaa catiiqihi kan uu xoreeyey uu u nimceeyey. Wa yarihu waxaa laakiin wax ku dhaxla cidqiga walaha weeye. Wa yarihu waxaa walaha bihi walaha wax ku dhaxla almuctiqu kan wax xoreeyey, ee muctaqii la xoreeyey waxba ku dhaxli ma, dakaran lab kaana ahaye muctiqaasu ow unthaa ama mid dhadig ahaye. Qofka wax xoreeyey ama ragaada ama dumar ha ahaado, Isagaa wax dhaxla, kii uu xoreeyu dhaxlaa, wuxuuna dhaxlaa markii la waayo wax dhaxla oo kale uga sokeeyo. Iyo wa casabatulmuctiqi, qofka uu xoreeyey casabadiisa, casabada almutacasibuuna ee u casabooba bianfusihim nafafyaalkooda. Casabada saddexaa loo qaybi doonaa, waa noo imaan doonta. Alcasabatu almutacasibuuna bianfusihim, qof naftiisa casaba u noqda, sida wiilka meydku dhalay oo kaleeto, wiilka uu dhalay wiilku dhalay oo kale, aabbaha oo kale, awoowaha oo kale, walaalka wiilkaa ku abiyo hooya, walaalka ku ab. Alcasabatu almutacasibuuna bianfusihim iyo almutacasibu bigayrihi iyo almutacasibu maca gayrihi, saddexdaasaa loo qaybina. Saddexdooda marka xagga meesha u munaasibka casabada halkaasaan aan ku arki doonaa insha Allah. Marka kuwa maalan almutacasib bigayrihi waxa weeyaan bintadii oo kalea lamid, bintadii ibniga waa biqayr, waa ku casabooda, iyo bintulibnigii oo kale ayaa lamid. Alcasiba maca kayrna ukhtada shaqiiqada oo kale iyo ukhtada liabin oo kaleeto maalan oo macal binti ahaadeen ayaa noqda. Marka kuwaasoo kaleeto ayagu wax mar ku dhaxlaan wala. Maalan waxaa loola jeedaa qofkan qofkii xoreeyey hadduu dhinto oo la waaye, casaba dhaxasha waa la waaye, yaa xoreeyey? Hebela xoreeyey, hebelkiina ma joogo, waxaa dhaxlaya casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim. Laakiin dhaxli maayaan qofkan muctiqahoo dhintay casabadiisa oo ah almutacasibuuna bilkhayr oo maca alkhayr, labadaas wax ku dhaxli maayaan. Marka walaha waxa wax ku dhaxla waxaan ogaanay waa muctiqa iyo casabadiisa. Wanasabu nasabkii weeye, wahuwa nasabku alqaraabatu qaraabo weeye. Wayariu bihi waxa wax ku dhaxlaan alabawaani labada waalid, waa aabbihi hooye, waa baabu taqliibe, iyo waman qofkii adlaa kusoo dhawaaday bihimaa labada waalid, qofkii kusoo dhawaaday oo labadaas waalid qaraabanimadooda kusoo dhawaaday ayaa wax ku dhaxla. Waa aad. Walawlaadu caruurtii weeye, iyo waman adlaa bihim qofkii kusoo dhawaaday. Marka waxa weeyaan aabe iyo hooyo iyo wixii kusoo dhawaaday marka la yhaha laba isla soo gelaya, waxa weeyaan waa usuul iyo xawaashi. Ilaa aabe, hooyo, awoowe, ayeeye waa usuushii. Aabe walaalkiis, walaalihiis oo adeeryaalkii iyo wiilashoodana waa xawaashi, xawaashidii ka mid yihi. Walaalihii maydka la dhashay waa xawaashi. Waxaasoo dhan aabi hooyo kusoo dhawaanaya. Marka la yidhaahdo alabawaani labada waalid iyo waman adlaa bihima wuxuu kusoo dhawaada, waxaa soo gelaya usuushii iyo xawaashidii. Usuushii waxa weeyaan waa aabe, hooyo, awoowe, ayeeye, sidaas kuwa. Xawaashidiina waa adeeryaal iyo wiilashay dhaleen iyo walaalihii maydka la dhasho aabbahaanu dhalay ama hooyadaanu dhashay, kuwaas wey waa xawaashi. Marka labadaas soo galeen. Iyo wal owlaadu carruurtii maydka u dhalay iyo waman adlaa bihim wixii kusoo dhawaada. Tanna waa usuushi, carruurtii maydku dhalay iyo carruurtay sii dhaleen waa furuucdii wey. Marka waxa wax dhaxlaa oo nasab ku dhala waa sidaas, waxa weeyaan waa usuul iyo xawaashi iyo furuuc. Walawlaadu carruurtii iyo waman adlaa bihim wixii kusoo dhawaada waa furuucdii. Wa qowluhu musanifka qowlkiisa, naadimka qowlkiisa uu yidhi alwaraa almuraadu ujeedada bihi isaga loola jeeda hunaa halkan alaadamiyuun waa banu aadamka. Waraada halkan waxaa loola jeeda ee makhluuq kale maaha. Walwaraa fi lasli alkhalq waa makhluuqa la yihahda asalka. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal lilmawaariisi isdhaxlidii uma sugnaanin sababu sabab, ey laysa ma ahaanin bacda haadihi alasbaabi asbaabahan ka gadaal, asbaabta ahalaathati oo saddexda ah, sababun sabab ma ahaanin, sababkoo raabicun afreeya, sababkaasoo mujmacun caleyhi laysku ijmaacsan yahay, walaa mukhtalafun fiih, xataa mid laisku khilaafsan yahay ma jiro. Cindana annaga shaaficiye agteena, annaga shaaficiyaha mid laysku khilaafsan yahna ma jiro. Lianna bayt almaali maxaa yeele baytulmaalka sababkii afraadu marka meel saara, ilaa mid afraad waa jiraahe sababtu meesha uga saara waa maxay oo u leeyahay ma jiro. Wuxuu ihi liana bayt almaali maxaa yeele baytulmaalka wain kaana haba ahaado sababan sabab, sababkoo raabican afreeya calal asaxi qowlka saxiixnimada badan cinda shaaficiya, qowlka saxiixnimada badan fii asli madhabina madhabkeen asalkiisana ku saxiixnimada badan, faqad adbaqa waxay ku kulmeen almutaakhiruuna culummada dambe calaa ishtiraadi intidaami baytilmaali baytulmaalka nadaamsanidiisa in la shardiyo. Waa shardigay yidhahdeen baytulmaalku inuu nadaamsan yahay. Wa naqalahu waxaa soo guuriyey itbaaqaas amase itifaaqaas mutaakhiriinta Ibnu Suraaqa, wa huwa Ibnu Suraaqana min almutaqadimiin uu ka mid yahay, can culamaai alamsaar magaalooyinka dhan culimmadoodu ka soo guuriyey. Waqad ayisnaa waana ka quusannay min intidaami inuu nadaamsanaado baytulmaal, inuu nadaamsanaadana waa ka quusanay, waa ka quusanay ilaa an yanzila ilaa uu kasoo dego Ciisa nabi Ciise calayhi salaam. Falidaalika sidaas daraaddeedu nafaahu anfiyey annaadim naadimku.
Marka intidaamka waxaa loola jeedana waxa weyn halkaasuu kaaga qabana xaashiyatulbaqariga, halkaasuu kaaga qabana. Wuxuu ku leeyahay wa huwa waxa weeye intidaamka waxaa loola jeedaa walmuraadu biintidaamihi an yusrafa tarikatu fii masaarifiha asharciya uu kuleyahy, isla halka laftirkeeda wey, isla bogaan ku yaalla. Marka waxaa loola jeedaa tarikada meelihii sharciga ahaa in lagu bixinayo, walow kaana faasiqan ba hadda ninka gacanta ku haya. Halkaas faa'iido fiican ayuu ku qoray xaashiyatulbaqariga, fiiri faa'idatun meeshuu ku qoray. Wuxuu yidhi annaasu dadka fil irti xagga dhaxalka iyo wacadamihi calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood wey. Dhaxalka marka la fiiriyo iyo dhaxal la-aanta dadku waa afar. Dadku waa afar. Qismun yarihu wa yuurahu, qayb waxna waa dhaxlaan, waxa weeyaan waana la dhaxlaa. Wa qismun yarihu, asagaa wax dhaxla, walaa yuurahu, lama dhaxlo, waa sheegi doonaa nabiyaalkao kale weeye. Wa qismun qaybna yuurahu waa la dhaxlaa, walaa yarihu, asna wax ma dhaxlo, isagaa sheegi doona addoonkii mubacadka ahaa weeye. Wa qismun qaybna laa yarihu, waxna ma dhaxlo, walaa yuurahu, lamana dhaxlo, sida addoonka oo qiniga ah oo kaleeto. Marka afarta isaga kala sheegaya. Falawalo kan ugu horeeya kaiirun waa fara badan yiri, midka waxna dhaxla lana dhaxlo, kal akhweyni sida labada walaalaha oo kale, midba mid kaleeto waa dhaxla. Wal aslu asalka oo kaleeto, aabba iyo hooye maca furuuci oo furuuciisu la jirto, mid walba midka kale waa dhaxla haddaan maanic imaan. Wazawjayn labada isqabto oo kale iyo wanaxwi daalik, kuwaas lama tiriyo, waa badan yihin. Wathaani midka labaad kal ambiyaa oo waa maxay? Yarisu walaa yuurasu, isaga wax waa dhaxla. Nabi hadduu carruurtiisu dhimato waa u dhaxla, ama aabiis dhinto, laakiin nabi lama dhaxlo isagu hadduu dhinto. Wathani kalambiyaai wey calayhim asalaatu wasalaam, fa inahum laa yuurauuna lama dhaxlo, liqowlihi nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu alayh wasalam, uu nabigu yidhi naxnu annaga macaashir alambiyaa, waxaan gaar yeelayaa kulanka nabiyaalkee, narisu waxbaan dhaxalnaa, walaa nuurasu nalama dhaxlo, maa taragnaahu sadaqa, waxaan ka tagnaa waxa weeyaan waa sadaqo, waxaan ka tagnaa waa sadaqo. Laakiin wuxuu leeyahay wadaadka muxaqiq ah Mustafa Dibulbuqa, xadiidka Bukhaari Muslim keyrkiis markuu u tiiriyey arqaamta uu uga yaallo, naxnu macaashir alambiyaai laa nuurahu waa aragnu leeyahy, laakiin weli ma dul istaaginu leeyahay. Narisu waxbaan dhaxalnaaba lafdigaas, narisu waa dhaxalnaa lafdigaas anuma dul istaaginu yidhi. Wathaalithu qismiga saddexeeya oon wax dhaxlin laakiin la dhaxlo, almubacadu waa addoonka gabal laga xoreeyey. Laba dhinac isla laheed, mid faqiira iyo mid kale, kii faqiirka haya dhinaciisii xoreeyey. Mar haddii faqiir dhinac xoreeyana waa maxay? Waa in la yidhaha addoon yoo soo shaqey, dhinaca kale aad ka xorowdeed. Hadduu qani ahaa lahaa waxaa la dhihi lahaa wada xore, dhiib qaybta kale, ninkan adaa ka xoreeyey addoonkiisi iyo qaybi. Laakiin faqiir hadduu yahay waxa la leeyahay soo shaqeey. Marka dhinacuu xor ka yahay, dhinacaas uu xorka ka yahay wixii uu ku milkiyaa laga dhaxla, laakiin isaga wax ma dhaxlo mubacadkaas. Marka wuxuu yidhi wathani thaalithu midka saddexaad almubacad weeye, fa inahu mubacadka laa yaritu wax ma dhaxlo cindana agteena, wa yuurahu canhu waxaa laga dhaxlaa jamiicu maa shay dhammaantiis malaka uu ku milkiyey bibacdihi gabalkiisa alxori ee xorta, liannahu bacdigaasu, liannahu maalkaasu taamulmilki wey, liannahu waxaa tina mubacadkaas taamulmilki, milkigiisu waa miduu dhamaystiran yahay. Liannahu cafwan, liannahu maagaasa loo celinaya, jamiicu maa shayga uu milkiyey taamulmilki waa maal oo milkigiisu dhamaystiran yahay. Waraabicu qismiga afraad oon waxna dhaxlin lana dhaxlin ka raqiiqi walmurtadi weye, falaa yaritaani walaa yuurataani, lamana dhaxlo, waxna ma dhaxlaan lamana dhaxlo. Marka afartaas ayaa loo qaybiyaa. Halkaas iska joog. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.